Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah Khayre oo xaalka ku xumaaday iyo shirka beelaha Habargidir oo ka furmay magaalada Hobyo. Golaha wasiirada Somaliland oo soo saaray go'aano culus oo ka dhana dowladda Soomaaliya. Al-Shabaab oo ka hor yimid hadal ka soo baxay madaxweyne Farmaajo una hanjabay ganacsatada Muqdisho. Xukuumadda Soomaaliya oo dhaqaale ka raadinaysa arrimaha xajka ee sanadkan. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo kulamo gargaara ka wada magaalada Dhuusamareeb iyo qodobo xasaasi ah oo ka soo baxay kulan uu la yeeshay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Iyo Theresa May oo si kulul u weerartay madaxweynaha dalka Maraykanka. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Markana waxaad kusoo dhowaataan warkii oo faahfaahsan. Golaha wasiirada maamulka Somaliland ayaa kulan aan caadi ahayn waxay ku yeesheen magaalada Hargeysa, waxaana kulanka shir guddoominaya madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana looga hadlay xiisada siyaasadeed iyo midka dhaqaale ee Somaliland kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Golaha ayaa si weyn u cambaareeyay weeraro ay sheegeen inay dowladda Soomaaliya ku hayso Somaliland, kuwaas oo ay ku carqaladeynayso dhaqaalaha Somaliland, waxaana sidaasi lagu sheegay war murtiyeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland kadib kulankii ay yeesheen golaha wasiirada Somaliland. Kulan aan caadi ahayn oo ay yeesheen golaha wasiirada kuna yeesheen magaalada Hargeysa oo uu shir guddoominaya madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa lagu gorfeeyay weerarka siyaasadeed iyo midka dhaqaale ee maamulka Somaliland uu ku hayo dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay shirka golaha wasiirada ee Somaliland. Waxaa ugu dambeysay dacwadii iyo dagaalkii ay u galeen sidii aanay xoolaha Somaliland u dhoofi lahayn, taas oo ay markhaati cad u tahay caalamka, sidoo kalena ay tahay mid lagu dhibaateynayo dhaqaalaha Somaliland, balse dadaal dheer oo ay Somaliland u gashay waxaa la sii daeyay markabkii siday xoolaha, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Golaha wasiirada Somaliland waxa uu cambaareynayaa weerarada joogtada ah ee maamulka dowladda Xamar uu ku hayo Somaliland, taasoo muujinaysa cadaawad aan gambashada lahayn ee shacabka Somaliland loo hayo, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay kulankii degdega ahaa oo ay golaha wasiirada Somaliland ku yeesheen magaalada Hargeysa. Waxaa marnaba qarsooneen is-hor istaaggii bareerka ahaa ee maamulka Muqdisho uu ku sameeyey Somaliland, gaar ahaan xoolihii loo dhoofiyo dalka Sacuudiga, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Maamulka Somaliland ayaa mahad ballaaran iyo hambalyo u jeediya dowladda boqortooyada Sacuudi Carabiya, taas oo ku saabsaneyd go'aankii ay dib u fasaxday markabkii siday ariga ee ku wajahnaa dalka Sacuudiga kana tegay dekadda Berbera ee Somaliland. Ugu dambeyn, golaha wasiirada Somaliland ayaa warbixin ka dhageystay qaar ka mid ah wasiirada maamulkaasi, gaar ahaan wasiirada kale ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda ee maamulka Somaliland. Waxaa magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ka furmay shir ay halkaasi ku yeelanayaan waxgaradka iyo siyaasiyiinta beelaha Habargidir ee dega deegaanada Galmudug. Shirka oo ahaa mid horey loo sii iclaamiyey ayaa waxaa ka qayb galaya siyaasiyiin, odayaal dhaqameedyo, dhalinyaro iyo waxgaradka beelaha Habargidir. Shirka ayaa waxaa isugu yimaada beelaha Habargidir ee dega deegaanada Galmudug, waxaana la filayaa in laga soo saaro qodobo xasaasi ah oo ku saabsan mustaqbalka Galmudug. Ammaanka magaalo xeebeedka ee Hobyo ayaa aada loo adkeeyay, waxaana markii ugu horeysay shirkaasi ka qayb galaya xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya iyo siyaasiyiin caan ah oo mucaarad ku ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirka ayaa marka uu soo idlaado waxaa la filayaa in qodobo xasaasi ah laga soo saaro, waxaana shirkan uu caqabad ku yahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, maadaama ra-iisul wasaaraha uu ku dhawaaqay shir dib u heshiisiin in gogashiisu ay taalo magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale qodobada ka soo baxa shirkan ayaa la filayaa inay caqabad ku noqdaan safarka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ku jooga magaalada Dhuusamareeb.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa diiday in dib u dhis lagu sameeyo goobo ganacsi oo ay weerareen bishii Maarso ee sanadkan 2019, kuwaasoo ku yaala wadada Maka Al-Mukarama ee magaalada Muqdisho. Qoraal lala wadaagay milkiilayaasha hoteeladan ayaa loogu dalbaday in aan dib u dhis loogu sameyn karin goobahaas ganacsi oo ku burburay weerarkii ay Al-Shabaab ka fuliyeen hoteeladaasi ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada Maka Al-Mukarama. Al-Shabaab ayaa ku sheegay in goobahaasi ganacsi ay qayb ka yihiin goobaha dadka lagu fasahaadiyo iyo goobo kale oo lagu gorfeeyo siyaasadda dalka, sidaasi darteedna aysan dooneyn in dib u dhis loogu sameeyo. Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxay sheegeen in goobahaas ay degan yihiin dad mas-uuliyiin ah oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Keliya mid ka mid a hoteeladaas ayaa dhismihiisa socdaa, waxaana inta kale la sheegay in la joojiyey oo loo hoggaansamay amarka ka soo baxay Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa sidoo kale sheegay in dhismaha goobahani ganacsi ay ka qayb qaadanayso dowladda federaalk ee Soomaaliya, haddii la dhisana ay sheegeen inay dili doonaan dhammaan shaqaalaha iyo maamulka hoteeladan, maadaama dowladda federaalk ee Soomaaliya ay bixinayso lacagaha ku baxaya dhismaha hoteeladaas ay weerareen bilo ka hor. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in sanadkan fiisaha xajka lagu bixin doono qaab elektaroonig ah, halka sanadihii hore dalka dibaddiisa loo qaadi jiray. Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Nuur Maxamed Xasan, ayaa sheegay in xafiiska wasaaradda lagu daabici doono fiisaha, taas oo uu sheegay inay dabooli doonto baahiyo fara badan oo ku saabsanaa arrimaha xajka, sidoo kalena laga maarmi doono in dalka dibaddiisa loo qaado baasiboorada xujayda Soomaaliyeed. Sheekh Nuur Maxamed Xasan, wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay in sanadkan arrimaha xajka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay aada uga shaqeysay, islamarkaana wax badan uu kaga duwan yahay sanadihii hore. Sidoo kale wasiirku waxa uu tilmaamay in la mideeyo dhammaan qiimaha xujayda Soomaaliyeed ay ku aadi doonaan sanadkan xajka. Wasiirka ayaa xusay in Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya ay ka warhayn doonto xaaladda xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan aadaya dalka Sacuudiga, islamarkaana loo dhammaystiri doono dhammaan adeegyada ay u baahan yihiin inta ay ku sugan yihiin dalka Sacuudiga. Magaalada Kigali ee dalka Ruwanda ayaa waxaa kulan ku yeeshay guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya iyo guddiga maaliyadda ee baarlamaanka dalka Ruwanda. Guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka ayaa warbixin la xiriirta xasuuqii ka dhacay dalka Ruwanda sanadkii 1994-tii waxay ka dhageysteen dhigooda dalkaasi qaabkii loo xaliyey iyo sidii ay ku koobneyd dhibaatadii dhacday. Guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa dhankooda waxay warbixin ka siiyeen qaabka shaqo ee golayaasha sharci dejinta ee labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale shaqooyinka guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka. Gabagabada kulanka waxaa lagu ballamay in la xoojiyo xiriirka iyo wada shaqeynta golayaasha baarlamaanka labada dowladood ee Ruwanda iyo Soomaaliya, iyo sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa arrimo fara badan oo ku saabsan dhanka khibradda iyo taageeridda dhismayaasha hay-adaha dowladeed ee dalka, maadaama Soomaaliya ay kasoo kabanayso burbur iyo dagaal sokeeye, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay kulanka wadajirka oo ay ku yeesheen magaalada Kigali. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May ayaa cambaareysay hadalka madaxweynaha dalka Mareykanka ee Donald Trump uu haweenka ka jira aqalka Koongareeska ugu gafay, oo uu ku tilmaamay inaysan ahayn caddeen, kuna tilmaamay inay dib u laabtaan. Ra-iisul wasaaraha Britain ee xilka kasii degaysa ayaa hadalka Trump ku tilmaamtay mid aan la aqbali karin, iyadoo sheegtay in aysan suuragal ahayn in loo gafo haweenka siyaasadda ku jira. Madaxweyne Trump waxa uu yidhi: "Haweenka asal ahaan kasoo jeeda wadamo baaba'ay oo ay dowlado aysan ka jirin waa inay dib u laabtaan." Theresa May ayaa sidoo kale madaxweynaha dalka Mareykanka waxay ku tilmaamtay mid cunsuri ah oo aan diyaar u ahayn inuu horumariyo arrimaha dimuqraadiyadda. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalka Gunta Wararka. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada.